Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta oo markab weyn oo Israa'iil ay leedahay weerar culus ku qaaday, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhahdo xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena kooban saaka. Xisbullah ayaa si weyn uga soo horjeestay in hubka dhigis laga dhigo, waxa ayna Lebnaan haatan qarka u saaran tahay ayaa leeyahay dagaal sokeeye oo ba'an. Balse aynu ku horreynee daawadayaal, marka hore dhulgariir weyn ayaa waxa uu ku dhuftay bariga dalka Afghanistan. Dhimashada ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ayaa kor u dhaaftay 600, meesha dhaawac uu yahay 1500. Intaas inay tiradu ka badato ayaana la saadaalinayaa xaaladda oo aad iyo aad u adag awgeed. Waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. U diyaar garoobay khiyaaray qodobadaas iyo kuwo kale haddii Allah awoodda la yidhaahdo goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Iska soo noqod wanaagsan daawadayaal. Marka hore aynu ku bilowna halkaas iyo dalka Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa saaka aroortii in markaas dhul gariir aad iyo aad u ballaaran uu dalkaas ku dhuftay, gaar ahaan bariga Afghanistan iyo agagaarka Jalalabad. Dhulgariirkaas ayaa ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey 603 qof in ay dhimashadu tahay. Waxaan isha ku hayaa warar life oo halkaa ka imaanaya, tiraduna mar walba way sii kordhaysaa. Dhaawacna waxaa la sheegay ilaa iyo haatan 1500 inay tahay, xilli dadku ay hurdeen. In badan oo ka mid ah agagaarkan uu ka dhacay dhulgariirkuna dadku ay yihiin dad dan yara oo markaas guryo aan awood fara badan ku taagnayn ku jiray ayay ahaayeen oo dhulgariirku markaas uu ku dhuftay. Waxaana lagu soo warramayaa tuulooyin iyo degmooyin fara badan in markaas ay daadadka iyo ay qaadeen iyo duufaanaha iyo dhulgariirkana uu qaaday iswatay, isla mar ahaantaasna dad fara badan lala yahay cirib iyo jaan meelay dhigeen. Gurmadka degdega ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu adag tahay inay cid walba gaaraan, ayagoo aan markaas haysanin qalabkii loo baahnaa ee dadkaas lagu soo samata bixin lahaa iyo duruufta iyo jawigoo aad iyo aad u adag intaba. Mana aha markii koowaad ee Afghanistan dhowaan uu ka dhaco dhulgariir. Waa dhul caan ku ah dhulgariirka, gaar ahaan dhinaca bariga Afghanistan. Waxaynu aad u xasuusanaa sanadkii 2023-kii in markaas dhulgariirkii cuslaa ee ku dhuftay ee 6.3 magnitudekiisu ama culayskiisu uu ahaa ay markaas ay ku dhinteen 2000 oo qof dad ka badan. Sida oo kale sanadkii 2002-dii ayaa sidaas oo kale dhulgariir kale oo weyn oo 1000 qof ay ku dhinteen, 1600 oo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ku dhuftay Jalalabad, gaar ahaan guud ahaan Jalalabad, gaar ahaan bariga dalka Afghanistan, oo si joogto ah labadii sanaba mar ay dhulgariiradana oga dhacaan. Wixii kusoo kordha daawadayaal waa idinla soo socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla yidhaahdo. Waxaa noo soo socda markabkan ay Israa'iil leedahay oo weerar aan noociisoo kale la arag la sheegay inay Xuutiyiintu ay ku qaadeen. Siday wax u dhaceen ayaanu ka dabageyn doonaa. Xisbullah iyo weliba labada urur ee ugu waaweyn ee Shiicada ee Xisbullah iyo Amal ayaa sheegay in aysan haba yaraatee wax hubka dhiga aysan ogolaan dooninin, balse ay diyaar u yihiin wadaxaajood dowladda inay la galaan Lebnaan ee markaas lagu tilmaamay mid gacan ku rimisa ee Maraykanka iyo Israa'iil markaas ay wateen welina ay wataan. Isla mar ahaantaasna waxa ay sheegeen in wadaxaajood loogu wada hadlo oo ayagoo hubkooda haysta ay xukuumadda sidaas oga mid noqdaan. Laakiin sargaal sare oo Israa'iiliya ayaa sheegay, horena la taliyo oo la ahaa xukuumadda haatan jirta, in ay Libnaan qarka u saaran tahay dagaal sokeeye inuu ka dhaco haddii la isku dayo in hubka xoog loogaga qaado. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Xisbullah waxaa muuqata iyo Amalba inay diidan yihiin in hubka dhigis lagu sameeyo, waxayna u arkaan iyagoo hubka laga dhigay inay la mid tahay markaas dad fara badan oo dadkooda iyo dalkooda duulaan lagu yahay, awood ay isaga celiyaan haba yaraatee aysan jirinin. Xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan ciidamada Qaramada Midoobey ee ammaanka u jooga xuduudka Lebnaan iyo Israa'iil in markaas gebi ahaanba meesha laga saaro.
Israa'iil iyo Xisbullah heshiiskii dhexgala ayay Israa'iil si joogto ah weeraro ay markaas ugaga fulisaa cirka ah iyo kuwa weliba ciidamada infantryga ay gudaha u galaan dalka Labnaan. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in aysan markaas mid wanaagsan aysan ahayn. Hubka haddii ay dhigaan Lebnaan waxay noqonaysaa ayaa leeyahay halaqmareen oo maanta meeshay joogto way kasii liidanaysaa. Xisbullahna awood aada u weyn ayay ahayd tan iyo intii aan la dilinin hogaamiyaheedii Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah. Qodobkaas daawadayaal intaas ayaan uga gudbaynaa. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Xuutiyiinta. Maxaa dhacay? Markab Israa'iil ay leedahay oo uu ka babanaya calanka dalka Liberia oo Scarlet Ray la yiraahdo ayaa waxa uu kasoo ruqaansaday markaas dalka Sacuudiga, waxaana la aaminsan yahay markabkaanu inuu shidaal waday, maadaama uu ahaa kuwa waaweyn ee tankarka ee markaas shidaalka lagu qaado, shidaal inuu waday uuna kasoo tegay markaas dalka Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhinaca xiga dhinaca Madiina Almunawara xiga ayuu kasoo tegay. Socdaalkiisii soo noqodkii ayay Xuutiyiintu markaas weerar la beegsadeen. Waxa ayna sheegeen, waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weerarkii ay ku qaadeen oo toos markabkaas ugu dhacay ayay sheegeen, oo uu ahaa weerar markaas guulaystay oo natiijadii laga lahaa laga gaaray. Meesha dhanka kale ay sheegayso Boqortooyada Ingiriiska, hay-adda shirkadda weyn ee u qaabilsan arrimaha maratanka ayaa waxa ay sheegtay in gantaalku markaas uu ku dhacay meel aad iyo aad iyo aad ugugu dhow markabka, oo markaas ay biyihii cirka ku dhageen oo meeshii qarax weyn oo ka dhacay laga dareemay. Isla mar ahaantaasna markabkii meeshaas uu ka baxsaday oo dadkii saarnaa iyo markabkuba ay bad qabaan ayay sheegeen. Xuutiyiintu waxay leeyihiin markabkaas waynu la haleelnay, waana weerarkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ay qaadaan tan iyo intii ra-iisul wasaarahooda la dilay dhowr maalmood ka hor, Axmed Qaalib la dilay ee dalka Yemen lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta daawadayaal waxa ay soo bandhigeen oo muuqaala ilaa iyo haatan lama hayo. Dhinaca kalena wax muuqaal ay soo bandhigeen lama hayo. Xilliga barnaamijkan aynu ku guda jirno waa suurtagal inay wax kale isa soo taraan, laakiin markabka iyo kurugu inay meeshii ka baxsadeen ayna bad qabaan ayay UK Maritime and Trade Organizationku ay sheegayaan. Waayahay, waxaynu xasuusanaa Xuutiyiintu bishii July in ay markaas weeraradii ay qaadeen laba markab oo waaweyn ay quusiyeen. Haatanna kan ay usoo ay soo weerareen markabkan Israa'iil ay leedahay oo ay ogaadeen xog ay Xuutiyiintu xuraabiyeen in markaa markabka Israa'iil laga leeyahay. Waxaan rabnaa inaanu hal mar isha marino markabkan wax ku saabsan oo warara inay soo kordheen inta barnaamijkan aynu daawadayaal ku guda jirnay, iyo weliba dhimashada dalka Afghanistan meesha ay marayso. Waa idin soo dhaweynana khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. War wax wara oo haatan markabka ku saabsan oo breaking news oo ii muuqdaa ma jirto, laakiin markabkaas in la weeraray oo weerarkaas uu dhacay ay Xuutiyiintu sheeganayaan ayaa muuqata oo la isku wada waafaqsan yahay. Laakiin markabka inay wax gaareen iyo in kale wararka kala duwan ayaa haatan kasoo baxaya. Haddii aynu eegno dhimashada dhinaca Afghanistan inta aynu barnaamijkan ku guda jirno ilaa iyo haatan la tabinayo waa 685 qof. Markaanu barnaamijkan bilownay wax yar ka hor 603 ayay ahayd, haatana 600 iyo 700 ayayba sii cagcageynaysaa. Daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbinayna. Waqtigiina qaaliga aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Nabadgelyo.